Waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Bulshada ku dhaqan degmada Agabar ee gobolka Gabiley ayaa lug kaga soo bilowday xarunta guud ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana horkacayay guddoomiyaha degmada Agabar Cabdilaahi Cabdi Midilaaban iyo xoghayaha degmada Agabar ee gobolka Gabiley Axmed Naasir Ibraahim, qoraa Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Astaan. Bulshada ku dhaqan degmada Agabar ee gobolka Gabiley ayaa cududooda ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey ku soo bandhigay degmadaasi Agabar. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka degmada Agabar, iyagoona ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay degmadani ku lahayd doorkii halganka loogu jiray dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sanadguuradii 35aad ee ka soo wareegtay 1991-kii xornimadii haynu qaadannay ayaynu maanta munaasibaddeedii u dabaaldegaynaa. Ilaaha nabadgelyo inagu gaadhsiiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay sanadka sanadkiisana hayna gaadhsiiyo.
Iskuullada dhigta waar ha loo dhigo, xiisadaha ha loo raaciyo taariikhda Somaliland ay leedahay soo martay, ilaan dadkana war ma hayaan, ma oga taariikhda Somaliland soo martay. Waddankay saa inti saa loo rogay, Ilaahay raxmaankaa iyo haddana Ilahay silgeer soo celiyey. Wixii dhintay maaha wixii kale.
Somaliland ha waarto, Somaliland ha waarto. Somaliland aqoonsiga inoo yimid Ilaahay haynoo soo kordhiyo. Aqoonsiga inoo yimid Ilaahay haynoo soo kordhiyo. Dhammaanba dadka reer Agabar waxaan ka codsanaynaa inay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan leeyahay Raagabarow, dad wixii soo maray iloobay aynaa noqonin sidii umusha. Qalbiga ha idinku sawirnaato wixii dalka loo soo maray. Ciddii joogtay baa joogtay, cidda da'yartaayna qaado taariikhda. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel male. Geesiyaasheennii baa ku maqan, garbaheennii baa ku maqan, hantideennii baa ku luntay.
Ayuu odhan jiray, Ilaah waxaanu weydiisanay amniyo iimaan. Iimaankiiba amnigii laga horraysiiyey. Qofka iimaankiisu siyaadi maayo, shaqaysan kari maayo, waxba heli maayo.
Dadweynaha Agabar, ururka haweenka, ururada haweenka iyo madaxda iyo maayarada, Cabdilaahi Cabdi Aw Yuusuf, xoghaynta, dhammaan odayaasha iyo waqaasha ayaan salaamayaa. Waxaan kaleen halkan ka tahniyadaynayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Ugu hambalyaynaano maanta aad iyo aad baynu u soo dhawaynaynaa. Maxaan kudhay 18-ka May oynu ugu tumanaa ilaa cadcad ka soo baxa ilaa cadcadka dhaca inaynu u hambalyayno, aynu u taagnaano waa wax waajiba 18-ka May ya.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, saddexda ciidan qaran ayaan salaan u dirayaa. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu xusannaa saddex munaasabadood oo wada socda. Munaasabadda koowaad waa 18 May oo ah sannadkii aynu xornimada dib ula soo noqonnay 1991-kii. Munaasabadda labaad aynu xusannayna waxaa weeyaan maxaa le ictiraafkii aynu ka helnay beesha caalamka oo isaguna qodob ah maanta aynu xusanno. Waxaa kaloo aynu xusannaa maanta oo aynu halkan ku xusannaa adkaysigii reer Somaliland ay u adkaysteen dhowr iyo soddonkaa sannadood ee bulshada caalamku dhabarka inoo soo jeedisay adkaysigan degmada Agabar. Waxaan rajaynayaa sannadkaas sannadkiisa haddii Ilaahay idhaahdo, innaga oo macdanteennii la soo baxnay, innaga oo maalgashayaal shisheeye inoo yimaadeen, innaga oo suxullada leefnay ayaan rajaynayaa sannadkaas sannadkiisa.
Gaar ahaan degmadan Agabar way ugu horraysay. Waa tii halkan inta dadka laysku xidhxidhay sidii mareegta la geeyey tiirkii Shariif Cali.
Dadweynaha degmada Agabar ee bacadka u taagan ee u dabaaldegaya xuskaa sanad guurada 35-ka, 35 guurada 18-ka Mey, waxaa halkan ku xusan.